In ka badan 1500 oo qoys oo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ka dhaceen xoolihii iyo beerihii, islamarkaana ay ka soo barakaciyeen dadkii deganaa 40 tuulo ee hoos tagta degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa soo gaaray tuulada Buufow Bacaad ee degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoysaskan oo u badan caruur iyo haween ayaa aan haysan hooy ay ka galaan dhaxanta iyo kuleelka, waxaana ka muuqata duruufo adag ee dhinaca nolosha ah. Waxaana maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ka qaateen xoolihii iyo dhulbeereedkii ay tacbanayeen, waxaana hadda ay la ildaran yihiin cudurro sida maleeriyada, shubanbiyoodka iyo cudurro kale, waxaana u dheer gaajo macluul, ayadoona ay u geeriyoonayaan cudurka shubanbiyoodka caruur. Qaar ka mid a dadkii soo barakacay ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay u geysteen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxayna ka codsadeen dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarkuba inay la soo gaaraan gargaar bini'aadanimo.
Maxamed Taaj, Ilaahay rasuulkaygahi, Shabaaba joogta inta la dhahay dad ma joogoy alidinku imaan, ninki joog uu imaan waa ku goorihaynaa arag ah guuru walaari marab inta ganay shifeer shifeerika kaanay dana hala iskuwa meesharow.
Xaawo Isaaq Aadan Farangaluunga. Sababtaanka kani Al-Shabaabna barkiisi ko nolol maka haysana, raashin, jiif la'aan, guri la'aan iyo dhibban qabna haysana, musqulna nin dhisi, laakiin raashin la'aana haysata.
Shabaab na soo burisay. Shabaab waan badha, Shabaab lama gala maskal inta ku kacanaaday, inta Shabaab gal maskal inta ka kaca. Dugsa dhiganay, dugsi waaba noo soo barkay.
Kuwan lacag keenaa haysadii cabsiga jinaa lag xareey, markii lacagta lag aruursid waay mooti lagu tuguday iskool been been koo furadan maalin balowlki 7000 dhiib.
Hantidii aaday iyo aawkay ta'aween iyo hadda fiiriya usuku tawi. Ninka aniga oo ma jire 84 sane hadda baa akhyaarta ka dhex jire. Geedahayna qumba, cimbi, liimo, isbondhees waxaasa isku qaraawadaani. Tabar hadda geeg una ka shaqaysano jawaalka dhawanan hadda ma haysano. Waayba awood nin sheegda, Ilaaha awood lehe, tangna nin dhibaato hadda nin suubi may wahay barka'aan.
Magaca Xasan Cali Cabdi, tuulada Shifeeri. Barakaca oo Shabaab awgeedaan ku soo barakacnay, beeraheen iyo macalabidkeen waa ka soo baxnay.
Al-Shabaab ayaa mar walba waxa ay dhac, dil, handadaad u geystaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo horay qoysas sidaan oo kale ay u soo barakiciyeen Al-Shabaab ay soo gaareen degmada Markaa ee gobolka Shabeellaha Hoose. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.